Waar aad baan idiin salaamayaa. Waa guddoomiyihii dhalinyarada Subeer Awal. Maanta social media waxaa ku jira sawirka ugu qiimaha badnaa. Waa madaxweynihii ruuxiga ahaa, Ayatullaahi MBZ, musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye, shahiidka nool Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Faarax Xirsi Karaash, guddoomiyaha ruuxiga ah. Aad baa idiin wada salaamaya. Sawir qiimo badan baa maanta social media ku jira.
Raalli ka ahayn in dhul shacab leeyahay si qasab ah looga qaado. Waxaan diyaar u nahay inaannu iska difaacno ilaa dhiigga dhibicda u dambaysaa ee nagu jirta. Soo jeedin: waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland in haddii aan laga jawaabin cabashadeeda mas-uuliyadda.
Eber miyaa, eber miyaa, ubixii aan beernay eber miyaa bay hees odhan jirtay. Waayahay, nimankii Xirsi Xaaji Cali Xasan taageersanaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani nimankii taageersanaa, aniguna saaka waxaan leeyahay eber miyaa dadaalkii Cabdiraxmaan Cirro aad ku dhisteen? Eber miyaa isbahaysigii Kaahiyo?
Bambaasaan joogaa, gurigayga waa geli waaye. Wiil yaroo Isaaqoo Isaaq soo diraayo aa ii goodinaya oon gurigayga oga soo carara, oo markuu aniga gacanta isaari waayana maqas inta qaata iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba isku soo noqod wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ku xidhan channelka Raxma Channel. Waa walaashiin oo idinku leh welcome another time. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Muuqaalka like garee, share garee, wixii fikirkaagana commentiga igula wadaag. Maanta waa barnaamijyadeenii ee falanqeynta ahaa. Falanqeynta maanta wuxuu ku saabsan yahay laba wiil oo ku geeriyooday ee magaalada Agabar oo aynu leenahay Allah u naxariisto. Sidoo kale waxaan idin wadaa Maamo Milyuun oo ka cabanaysa wiilkeedii oo ay leedahay ee caaq buu iga noqday ama wuu ii dilaya. Sidoo kale barnaamijyadaas ayaan maanta idin wadaa. Maamo Milyuunna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay usoo hadeeyo wiilkeeda. Sidoo kale labadaa wiil ee ku geeriyooday magaalada Agabar, degmada Agabarna, waxaynu leenahay Ilaahay samiriga iimaan saadiq ah inaga siiyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen. Sidoo kale asxaabta, waxaan idin leeyahay muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan channelka. Markaaba daawasho wacan oo wanaagsan. Wixii fikireed qabtaan ina commentiga hoose nagula wadaaga. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya muuqaalka inaad like garaysaan, sharena share garaysaan.
Samriye iimaana ehelkii ha ka siiyo. Arrintaa halkan ka dhacdayna si khayr qaba Ilaahay haynugu dhammaystiro. Heshiiskii dadka deegaanka iyo dowladda ay wada galeenna dadkii deegaanku way fuliyeen, dowladduna insha Allah biidnillahi kariimna ha fuliyaan. Arrintan ayaa inagu soo noqon. Dadka reer Somaliland arrintaa waynu ga tacsiyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waar aad baan idiin salaamayaa. Waa guddoomiyihii dhalinyarada Subeer Awal. Maanta social media waxaa ku jira sawirka ugu qiimaha badnaa. Waa madaxweynihii ruuxiga ahaa, Ayatullaahi MBZ, musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye, shahiidka nool Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Faarax Xirsi Karaash, guddoomiyaha ruuxiga ah. Aad baa idiin wada salaamaya. Sawir qiimo badan baa maanta social media ku jira.
Oo dadku markay wax dhintaan waxay wax ku aaminaan shakiga laga daayo, waayo dadkani nin waliba meydkiisa waa aslaha. Waa kiimsa 30 sana la socota, ilaa 91-kii la socota. Bini aadmiguna wixii adkaadada xal buu helaa. Marka xadkaana xeer qanaha loo firsado. Allaha barakeeyo degmadii iyo dadkii ciddan ay ka baxday dulqaadatay ee iyagoo xabsinada maana aasay. Muddadii way dheerayd, xarun badan bay muddada ku haysay. Dadkii ay ka dhinteen, qoysaskii iyo deegaanka, waxaa leedahay waxaa ku saartaan qof wal oo xilkasa oo Somalilaanda oo muslimnimo uu ka damqaday, waxaad ka garataa tacsiya la isugu yimid.
Ka Soomaaliya oo dhan ugu saamaynta badan inuu yahay birtaa birta goysay ee Muuse Biixi Cabdi Xildiid adka dhalay. Wallaahi abtaanu cumaamadaada ma haysto dee, maxaan haysanba? Waxaan ku idhaha carabkaba yaa kaa dhigaya? Haddaad madaxweynayaashii kale markay tegeen markaasaa noogu dambaysay, yaa carabkaba kaa dhigayaba? Muuse soor loo sameeyey, Muuse masaajidkan galay, Muuse waxaan ku dhax kan ku tukaday. Bo war hadday magac noqoto waa Muuse, war hadday maal noqoto waa Muuse, war hadday mansab noqoto waa Muuse, war hadday codka rimato Muuse. Laan Muuse, Muuse, Muuse wuxuu laan dheeraysan.
اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا ولوالدينا.
وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay ha u naxariisto labada marxuum ee ku dhintay shaqaaqadii degmada Agabar. Waxaanu tacsida la wadaagaynaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii Iyo dhammaan degmada reer Agabar ayaannu la wadaagaynaa tacsida. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Labada marxuumna Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigoogina Alla ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay aanu fidno dambe inagu soo celinin, nabadgelyada iyo amnigana Ilaahay noo sii adkeeyo, dadkeennana wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna iyo ehelnimadeennana halka aynu ka sii wadno. Waa adduunyo tan, waa laga tegayaa. Maalinba qofku dariiq buu marayaa, qofba sibuu u dhimanayaa. Sida khayr kale Ilaahay dariiqa khayr kale Ilaahay hayna mariyo, sida ugu wanaagsanna Ilaahay aakhira haynoo geeyo. Walaalayaal, waxa weeyaan halkan cibraa taalla, wax ku qaadashaa taalla, inaynu ku cibro qaadanno oo aynu ku samirno. Aad iyo aad baan uga tacsidinayaa dhammaan reer Agabar. Samir iyo iimaan baan leeyahay. Qarankeenna iyo Somalilandna waxaan leeyahay.
Adeer, annagu haddaan nahay dhalinyarada deegaanka Agabar, annagaa deegaankayga ku filan, annagaa difaacana. Waxaan leeyahay dhalinyarada reer Agabar, meel kasta joogtaan, adeer, nin waliba qorigaaga soo qaado. Waxaa la yidhi ninku sharci kaa reebi waayo, shantaada faroodunbaa kaa reeba. Adeer, ninka deegaankeena kusoo duulay ee dadkeena laynaya, innagaa iska difaacana, innagaana ku filan. Jabhadda buurtana waxaan leeyahay, Agabar waxaad ka heshaan ayaad leedihin. Adeer, waxaad ka heshaan ayaad leedihin.
اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات وكفر عنا به السيئات واغفر لنا.
Daawadayaal, halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, halkani waa isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana halkani hadda laga qaadayaa meydka labada marxuun ee ku dhintay xaaladii ka dhacday degmada Agabar. Waxaana saaka meydadkani halkani ka ambabixiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Wasiir Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana aaskaasi ka qayb geli doona mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Somaliland. Waa la xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Waxaan leenahay halkani waa Tog Wajaale, waa meeshii xukuumaddii Siyaad Barre ee dulmiga iyo dhaca caadaysatay meelihii laga raacay weeyaan meeshani. Inay sidii tii faqashtii sabab u noqoto arrintaa gobolka Gabiley.
In badan baan sheegay, waxaan leenahay kuma jiro dadkaasi. 100 aqal baa soo degaya, inka dadkii lagu soo degaya kumana dagaalamayaan. Haddii lagu laynaya sidii Agabarha lagu laayo.
Raalli ka ahayn in dhul shacab leeyahay si qasab ah looga qaado. Waxaan diyaar u nahay inaannu iska difaacno ilaa dhiigga dhibicda u dambaysaa ee nagu jirta. Soo jeedin, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland in haddii aan laga jawaabin cabashadeeda mas-uuliyad.
Bambaasaan joogaa, gurigayga waa geli waaye. Wiil yaroo Isaaqoo Isaaq soo diraayo aa ii goodinaya oon gurigayga oga soo carara, oo markuu aniga gacanta isaari waayana maqas inta qaata iyo makiinad iyo midi saa isugu kala goynaya, saasuu isugu kala goynayaa. Kow inuu dhinto buu rabaa iyo korkayga ku dhinto. Anna anoo cagacad oon caday wadan oo diric baati iyo googarad kaliya qaba, rajabeeto qabinin oo kastuuma qaban baan wallaahi gurigayga ka soo carara. Ilaahu rabbiyow naftaani dhaafi. Caadile nafta maalin walba la iigu dhaaranayo 9-ka sano, 9 sanaa naftaa la iigu dhaartaa.
Eber miyaa, eber miyaa, ubixii aan beernay eber miyaa bay hees odhan jirtay. Waayahay, nimankii Xirsi Xaaji Cali Xasan taageersanaa, guddoomiyaha xisbiga Waddani nimankii taageersanaa, aniguna saaka waxaan leeyahay eber miyaa dadaalkii Cabdiraxmaan Cirro aad ku dhisteen? Eber miyaa isbahaysigii Kaah iyo Waddani? Eber miyaa hankii Xirsi? Eber miyaa wixii ay ku tabcayeen taageerayaashii Xirsi? Eber miyaa hadda? Eber miyaa? Inaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Khadar, wasiirka ugu tuka weynla xukuumaddan, ayaa xalay sheegay inuu magaranaysa Cabdiraxmaan Ciro mar kale musharax madaxweyne yahay. Taasina waxay la micno tahay in hankii Xirsi ee siyaasadeed ama maruunu doonaya inuu dalka madaxweyne ka noqdo inuu god ku dhacay. Innaa lilaahi weyna ilayhi raajicuun. Habar Jeclo cadhaysan baan arkayaa oo ma garanaysaa intii muxaafidka ahayd ee la socotay, ma garanaysaa, intii muxaafidka ahayd ee la socotay Xirsi waxay ku leeyihiin hadduu Xirsi bilaa xisbi noqday, Kaahba waanu haysanaa, Kaah baanu teganaa, mucaaridadii ugu adkayd baan la gelaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan wasiirka ah Khadarna mucaaridad buu ku kordhiyey Cabdiraxmaan Ciro.
Weliba mucaaridadaa waxaa u gogol xaadhay hadalkii uu xalay yidhi. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, marka horeba waxaad moodaysaa ilmaadeerayaal inaad tihiin muxaafid, balse waxaad tihiin mucaarid. Mucaarid baad tihiin. Ilaahay baa og 20-ka sanee soo socdan inaad mucaarid ahaan doontiine. Waxaan leeyahay, war kaa ku noqda mucaaridada, adkeeya.